Bismillaahi raxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee telefishinka Dalsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si muuqaale loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shacabka magaalada Laascaanood ayaa waxa ay ka hadleen aragtidooda ku aadan tegista ra-iisul wasaaraha ee magaaladaas iyo qaabkii ay u soo dhoweeyeen. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay aaska iyo janaasada mid ka mida duqeyda dhaqanka ee caanka ah oo magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee telefishinka Dalsan, iyadoo ay tahay habeennimo Sabti oo Axadi ay soo gelayso 12-ka Abriil sanadka 2025. Warkii o dhan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Socdaalka ra-iisul wasaaraha oo soo dhoweyntiisa loo diyaargaroobayey muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood waxaa warbixinta nooga soo diray waryaheena Xaaji Ciise oo goobta ku sugan.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo gaaray garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeen, mas-uuliyiin, saraakiil ka socda dowladda federaalka. Waa markii ugu horreysay uu ka soo dego gegada diyaaradaha magaalada Laascaanood ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidan ayaan loo soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha.
Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonnaa ilaa ciidankiis. Wixii idiswaraysi ah, kaftan, sheeko, inta waynu isugu imaan doonaa haddii ilaa ilaahdo iyo waxqabad. Kulankeennan ama ziyaaradeennan waxay xambaarsan tahay midnimo iyo nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed. Dadkeedu ha noolaadaan.
Shacabka SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaa waxay ka warameen aragtidooda ku aadan soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo tegistiisa magaalada Laascaanood. Shacabka oo u waramayey Dalsan TV waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Haddii dal mideeye uu soo socdo oo ra-iisul wasaare Xamse Barre uu soo socdo, dal xoreeyana waa sugaynaa.
Waxaa maanta Soomaaliya ku ayidaysaa jeeg boontiga ah qaadistiisa saad u dhammaystir.
Kunagu dhaliyo odaygii Daaroodba meeshii aan libaaxyada darderan dacarta leebsiiyey, dugaagga yaryaare waa inay dibinta.
Waa Xamdi Kayse Maxamed. Waxaan halkan u taaganahay soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaan ku leenahay welcome to Khaatumo, gobolkii Sool, gobolkii midnimada Soomaaliyeed, gobolkii ay ku weyneyd Soomaali jacaylka.
Iyo wasiirada iyo xubnaha ka tirsan Soomaaliya la socda, waxaan leenahay soo dhowow ra-iisul wasaare, ku soo dhowow magaalada Soomaaliyeed. Annagu ra-iisul wasaaraha imaanshihiisa waxay nooga dhigan tahay midnimada Soomaaliya iyo isku xidhka bulshada Soomaaliya.
Nahay waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha ku soo dhowow magaaladii Laascaanood, dadku jecel, dad midnimada jecel. Welcome ra'iisul wasaare, mar labaad iyo mar saddexaad.
Ra'iisul wasaare, ku soo dhowow. Ra'iisul wasaare nasiib badan baa tahay. Muddo 40 sannadooda waa mas-uulka ugu sarreeyey oo qaran oo yimaada Laascaanood iyo gobollada waqooyiba. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare, waxaa tahay ra'iisul wasaare nasiib badan. Dadka reer Laascaanoodna waxa weeyaan nasiib bay u yeesheen in uu madaxdii qaranku ay soo booqato. Waxaan leenahay mar haddii dal mideeye uu soo socdo oo ra'iisul wasaare Xamse Barre uu soo socdo, dal xoreeyana waa sugaynaa.
Shucuurteedu maanta ayuu u taagan tahay halkan laysku soo bannaan baxay shacab iyo dowladdiiba, airportka diyaar loogu yahay ra'iisul wasaarihi aan ku sugayno. Aad baan u soo dhoweynaynaa.
Maanta inay maalin kale tahay wixii dalkan ka dhacay. Ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay.
Oo aad ugu hambalyaynaya oo kula dardaarmaya, waxaa maanta Soomaaliya ku ayidaysaa jeeg boontiga ah qaadistiisa saad u dhammaystir.
Kunagu dhaliyo odaygii Daaroodba, odaygii Daaroodba meeshii aan libaaxyada derderan dacarta leebsiiyey, dugaagga yaryaare waa inay dibinta rugaane, dibinta rugaane. Waxaan uga dan leeyahay haddaan idin dareensiiyo, idin dareensiiyo, nimankii dembiga naga gala ayaan dawladda u dhaliyey. Haddii aanay dadan garanay iyo gala daba joogin, iyagaa dudaye waa ina nabadu doonaa.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo duqeyda dhaqanka ayaa ka qayb galay janaasada iyo aaska mid ka mid ah odayaasha dhaqanka caanka ah oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Indhoy ayaa warkana faahfaahinaya.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan oo ah masjidka Cali Geedi waxaa maanta lagu aasay, Allah u naxariistee, nabadoon Geesey Geedi Shadoor oo ahaa nin si weyn looga yaqaano deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Allah u naxariistee, nabadoonka ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaa maanta salaada janaasada lagula dukaday masjidka Sheekh Ismaan Xidig. Intaasi kadibna waxaa meydkiisa loo soo qaaday halkan aan idinkala soo hadlayo oo ah masjidka Cali Geedi. Waxaa lagu aasay halkan oo ah masjidka Cali Geedi. Aaska ama duugta nabadoonka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, taliya ku-xigeenkii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, nabadoono, waxgarad, dhalinyaro iyo aqoon-yahano, qeybaha kala duwan ee bulshada beesha uu ka dhashay nabadoonka, Allah u naxariiste. Qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay duugta nabadoon Geesey Geedi Shadoor ayaa halkan kula hadlay warbaahinta, iyaga oo ka hadlay dareenkooda iyo sida ay kaga tacsiideynayaan Allah u naxariistay Geesey Geedi Shadoor oo ahaa nin nabadoon ah, aada loo yaqaano, aadna lagaga garanayay deegaanada maamulka Galmudug, balse geeriyooday, maantana Muqdisho lagu aasay.
Nin dadka taliya ka mid ahaa, Allah u naxariisto, magaalada Muqdisho ayuu ku geeriyooday. Waxaan Alla subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu kitaabkiisa midig ka siiyo, naxariistiisa jannana ka waraabiyo, ahalkana uu ka baxana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Geeridiisa kadibna Ilaahayna ma fidneeyo, bacdigiis Allah lama fidneeyo, Jannat alfirdows alaclaa Allah ka waraabiyo xaajiga. Ilahay saasaanu ka baryaynaa.
Raajicuun. Allah u naxariisto adeergeesay Geedi, ahlu janno Allah ka dhigo, qabrigiisana Allah u waasiciyo. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Nabadoon Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmiyaa la yidhaha. Adeerow i ahaay Geesay Geedi, ahlu janno Allah ka dhigo, qabrigiisana Allah u waasiciyo, gadaashiisana Ilaahay nama fidneeyo. Nin taariikh dheer ku lahow ahay Galmudug oo la yaqaano oo wax badan dadka deegaankaas u soo qabta.
Anigoo ah Cabdixakiin Cali Guure, kuna hadlaya afka xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxaan ka tacsiyadaynaynaa Cismaan Geedi Shadoor tacsida ku timid geerida naxdinta leh. Waxaan uga tacsiyadaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii iyo qaraabadii oo gaarka uga geeriyooday iyo intii xidid iyo xigaal iyo la laheed nasab iyo nikaaxba. Ilaahi subxana wa tacaala samar iimaan ha ka siiyo, annagana gadaashiina ha fidneeyo. Geerida ayadaa xanuunka badan aan ka tacsiyeynaynaa. Aad iyo aad baan uga xunnahay geerida ku timid, waana ka tacsiyeynaynaa.
Dowladda Galmudug waxaan halkan uga tacsiyeynayaa geerida naxdinta leh, tiiraanyada leh ee ku timid Cismaan Geedi. Ugu horreyna waxaan uga tacsiyeynayaa boqortooyada uu ugu horreeyo Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor iyo dhammaan qoyskiiyo qaraabada. Waa maalintiisi bay ahayd, qofna waari maayo. Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo, isagana Ilaahay marti la jecel yahay ha ka dhigo. Qoyskiiyo qaraabadana waa la qaybsanaynaa tiiraanyada haddaanu nahay xukuumadda Galmudug. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Firdows laclaa Allaha siiyo. Xaaji Abka Geesay wuxuu ahaa nabadoon ka shaqeeya musaalaxada, wuxuu ahaa danta guud oo noloshiisoo dhan ka shaqaynayay. Marka fadiilo badan ayaa lagu sheegay. Waxaa inta ka garanaysaa inuu ahlu khayr ahaa inta ka soo qayb gashay oo ka qayb gashay janaasadiisii. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Jannat alfirdows laclaa u geeyo, marti la jecelnahayana uu ka dhigo.
Intii uu ka tegayna Ilaahay uu noo barakeeyo oo sabr iyo iimaan uu ka siiyo. Mar labaad waxaan u tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii guud ahaan iyo dadkii uu dhaqi jiray. Waxaan leenahay dembigiisana Allaha dhaafo, jannada firdowsana aclaana Allah siiyo. Baaraka Allahu fiikum.
Wanaag iyo khayr iyo jannadii firdowsa Ilaahay inuu ka waraabiyo, ubadkiisa iyo ahladiisana Ilaahay inuusan gadaashooda fidnaynin, booskiisii dadkii buuxi lahaana Ilaahay uu duriyadiisa iyo dhabarkiisa uu ka soo saaray, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo mudanayaasha eedoo meel kasta ka timiday ayaa joogta oo u timiday munaasabadda tacsiyada Abtigeesey. Wax lagu tilmaami karo Abtigeesey munaasabadiisa intuu adduunyo joogay, wuxuu soo qabtay ou ahalka u qabtay, ou ummadda u qabtay, ou islaamka u qabtay, wax meeshaan aan ka suuray kara maaha. Laakiin waxaan ku khatimaynaa Ilaahay ridadiisa iyo raallinimadiisa ayaan u baryaynaa, wax kale kuma naale. Waxaan leenahay ummadda islaamka oo meydkiisa soo raacday, culummada islaamku waxay tidhi qofka Ilaahay karaameeyo waxaa ugu horreeya waxa lagu marti qaado inta soo raacda meydkiisa in Ilaahay raalli ka noqdo, dembigeeda dhaafo.
Cabdulqaadir Cismaan Indhoy oo idinkala soo hadlayo xaafadda Cali Geedi, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Intaasna waxaa ku dhan, daawadayaal, warkii habeennimo ee telefishinka Dalsan oo idinka soo gaarayay xarunta dhexe ee stuudiyaha koowaad ee magaalada Muqdisho. Waxaa kamirmaanka stuudiyaha koowaad caawa uu ahaa Injineer Ayuub Jakula, halka isku xirka istuudiyayaasha iyo qeybta farsamada guud ee playlistiguna uu yahay Injineer Cabdinaasir Alcadaala. Tan iyo warkan warkiisa xiga, haddii Alla laga helo, nabadgelyo.